Asalaamu calaykum, waa Yuusuf Shire. Isku soo noqod wanaagsan. Waa maalin kale iyo scholarship kaloo cusub. Maantana waxa aynu u kalahaynaa dhankaas iyo Netherlands ama waddankaasi Holland. Waxaanan idinla wadaagi doonaa fursad keliya mahe, saddex fursadood ama saddex scholarship oo ay bixinayaan saddex jaamacadood oo ku kala yaala waddankaasi Netherlands: jaamacadda Maastricht, University of Twente iyo jaamacadda Radboud. Haddaba si aysan ku dhaafin muuqaalada iyo scholarshipyada aan sida isbuuclaha usoo gelino channelkan, subscribe saar, like, lana sii wadaag walaalaha is leedahay fursadahan waa ay ka faa'iidaysan karaan. Waxaynu ku bilaabaynaa jaamacadda Maastricht University oo scholarship bixinaysa sana dugsiyeedka cusub ee 2023 2024. Scholarshipkan ayaa host country waxa uu yahay waddankaasi Holland ama Netherlands, waana masters degree. Saddexdan scholarship oo aan maanta idinla wadaagaya, saddexba waa masters. Insha Allah undergraduate scholarshipyo kale usoo wadaa oo wadamo kala duwan, insha Allah isbuuca soo socda soo gelinaya, laakiin isbuucan Netherlands waxa aynu isla eegaynaa waa masters. Marka programka durationkiisu ama intuu soconaya waxay u kala duwan yihiin labo: mid hal sano soconaya 13 bilooda iyo mid soconaya 2 sano oo 25 bilood ah. Programmada marka ay jaamacadda Maastricht bixinayso ama scholarship uu cover garaynayo waxaa kamid ah facultyga Arts and Social Science, Faculty of Law, hoos baa usii geli kartaa oo dabcan waa eegi kartaa kuliyadaha khaaska, Faculty of Health Medicine, Faculty of Science and Engineering, Faculty of Psychology, Business. Kuliyadahan ayay bixinaysaa oo ay scholarshipka ardayda ay ka helayaan. Scholarshipka numberkiisu waa 24 qof baa halkan ku qoran. Faa'iidooyinka uu leeyahay scholarshipkan ama waxyaabaha uu cover garaynayaan waxaa kamid ah living expense oo 12,000 oo euro ah sanadkii, ama qofkii 2 sano dhiganaya taa laba jibaarkeeda. Waxa uu kaloo cover garaynayaa healthiga iyo liability insurance oo 700 ah, application costiga oo kaga baxa ardayga, fiisaha lacagta kaga baxda, tuition feegii. Marka saa aragtaan waa scholarship fully ah oo runtii waxyaaba badan ka cover garaynaya ardayga. Haddaba eligibility criteria isla eegna, yaa xareyn kara scholarshipkan? Waxaa xareyn kara inuu yahay qofku muwaadin outside the zones of EU and EEA da oo ah European Economic Zone, marka iyo labada wadan oo kale. Marka wixii intaa ka baxsan waa ay xareyn karaan. Marka anagu Africa iyo wadamada kale Asia waa ay xareyn karaan maadaama ay EU da iyo economic zone midna ku jirin. Candidates must fulfill the requirements oo ah qofka inuu fiisa heli karayo, passport iyo waxaa haysto, oo sidoo kale uu soo buuxin karo requirementska program kasta uu leeyahay uu qofka ardaygaas xareynayo, oo haddii programkaagu luqad kaa rabo, shahaadooyin hadduu kaa rabo, hadduu grade specific kaa rabo, waa inaad isagana la timaadid. Marka waxay noqonaysaa inaad si gaara baaritaan u samaysid programkaada adigu xareynaysid iyo waxa sida gaarka uu ardayga uga baahan yahay. The candidates must never take part in any higher education. Qofku waa inuusan Netherland hore wax uga dhigan. Dadka laakiin exchange programka ku yimaada aad baaba loogu dhiirigelinayaa. 35 waa inuu qofku ka yaraado, academic recordkiisuna waa inuu high yahay, uu fiican yahay, grade fiican uu haysto. Sidee baa marka u xaraynaysaa scholarshipkan? Marka hore waa inuu qof iska diiwaangeliyo masters ay jaamacaddaas bixiso. Goorta qofku xareynayo master ama uu applicationka bilaaba, ID baa la siinaya, number. Scholarshipka marka iyo applicationka jaamacaddu waa simultaneously, hal mar baa wada xareyn kartaa. Ma garatay? Marka qofka goortida uu jaamacadda aqbasho oo kaleba scholarshipkana la eegaya inuu qalmay in kale. Marka qofku waa inuu xaggan login intuu ka samaysto account jaamacadda ka samaysto, waxaas dhan habeeyo, documentskii dhan uu ku guro, all the detailskiisi iyo haddii Ilahay ku ogolyahay waxyaabihii kuliyadda uga baahnayd oo dhan uu xagga ku xareeyo, isagoo si taxadar leh u xareynaya. Dabcan documentska la isaga baahan yahay waxaa ka mid ah application formkii, warqadii dhiirigelinta ama wax kugu dhiirigeliyey, CV, transcriptii qofka hadduu haysto, contact detailska oo dadka refereega kuu noqonaya, certificate hore hadduu haysto qofku oo jaamacada hore, transcriptigii, passport copygiisii. Application deadlinekiisu sida halkaa ka aragtaan waa February 1deeda. Marka ilaa waxaa haysataa 2 bil iyo above. Isku day marka inaad hadda buuxisaan. Haddii aa official linkiga ku dhufanana, waa kana pagekana imanayna oo ah jaamacaddii Maastricht dhexdeedii oo si detail u sharaxay scholarshipka. Waad eegi kartaan, waa akhrin kartaan. Isla markaasna goortii aad haddii Ilaah ku ogol yahay selection procedureka iyo wax dhan akhrisaan, waxaad sii gudageli kartaan inaad kuliyadaadii ka dhex baartid oo aad kuliyadaada baahida waxyaabaha ay kaaga baahan yihiin aad gudbisid, sida ku xaraysid. Scholarship number two waxaa bixinaya jaamacadda la yirahdo University of Twente.
Oo iyaduna Netherlands ku taala. Saan hore u sheegay, scholarshipkan isaguna waa masters degree. Waxa weeye kuliyadahan ayaana la siinaya ardayga halkaa ka wada muuqdo, aad wada akhrin karaysaan, health iyo engineering iyo social iyo isugu wada jira. Numberkuna waa up to 50 qof baa scholarshipka la siinayaa. Benefitska haddaa fiirsid, kan xoogaa uu ka duwan yahay scholarshipki hore kale. Kan waa partial iyo full labadaba uu isugu jiraa, oo ardaydu waxay helayaan grants ama lacag u dhexaysa 3000 ilaa 22,000 oo application feega camal. Marka waxaa laga yaabaa inaa full laga wada cover gareeyo, ama waxaa laga yaabaa in lagu yiraahdo maya, half baan kaa bixin, half kale iska bixin. Marka waxay ku xiran tahay hadda adigu CV-ga haysatid iyo documentskaaga iyo doodaada. Study related expenses wixii kaaga baxay sida fiisaha iyo waxyaabaha la xiriira waa lagu soo celinaya, waa lagaa kaabayaa. Haddii aad 2 sano xareysayna, sidoo kale sanadka labaad scholarshipka waa lagu sii socodsiinaya, laakiin waa inaad grade fiican ka keensatid. Eligibility criteria haddaan isla egno, waxaa loo ogolaya ardayda EU-da ama EU economic zoneka iyo kuwa aan ahayn oo anagu aan ka mid nahay. Waxa weeye qofku waa inuu diiwaan gashan yahay, arday markaa isdiiwaan geliyay oo kale uu yahay ama application acceptance ka haysta. Qof horey jaamacadda uga qalin jabiyay waa inuusan ahayn. Entry visa waa inuu heli karayo. Qofku waxa weeye IELTS ba xagan ku qoran, waa inuu grade haysto IELTS ama TOEFL, waana inuusan Dutch ahayn. Processka haddaa fiir sida loo xareeyo, waxa student have to apply first to masters program, waa inuu xareeyo, admission ka keensado. Kadib markuu admission ka keensado, separately waa inuu scholarshipkan u xareeyo. Marka numberkaas aad application ka heshid markaa xareysid ayaad ku xarey garaynaysaa. Laba round buuna leeyahay. Roundka koowaad wuxuu xirmayaa deadlinekiisu February 1deeda, roundka labaadna waa May 1deeda. Marka scholarshipkan kii hore wuxuu uga duwan yahay, waxa weeye laba jeer baa kala xareynaysaa, mar jaamacadda iyo mar scholarshipka. Websiteka jaamacadda Twente haddaa fiirsidna, xaggaana si fiican isagana loogu sharxayaa, oo waxa weeye xogihii o dhan aad ka helaysaa, waxa weeye iyo deadlinekii applicationkan xaggaana kasii apply garaynaysaa. Pagekan haddaa sii furtid, saasaad isku diiwaan gelinaysaa, jaamacadda kuliyadaada ka dooranaysaa. Kadibna goorta jaamacadda ay ku aqbasho, student numberkaaga aad isticmaalaya, scholarshipkana sii xareynaysaa. Scholarship number three oo u dambeeyana waa Radboud scholarship, oo jaamacadda Radboud ayaa bixinaysa oo isla Netherlands ku taala. Sidaan hore usoo sheegnay, waa masters degree. Benefitska haddaan eegna, kana labadii horeba wuu ka duwan yahay, oo scholarshipkani ma aha fully funded, laakiin waxa ay sameynayaan runtii qiimo dhimis aan caadi ahayn bay ardayga u sameynayaan, oo tuition feega meesha uu ka ah 16,000 oo euro oo kale, waxaa ardayga loo laga qaadayaa €2,000, €2,200 lacag ku dhow. Qof kastana wuu xareyn karaa, all nationalities waa ay xareyn karaan. Marka resident permit baa lagu siinayaa, covers health and liability insurance, caafimaadka iyo fiisaha waxyaabaha kaaga baxan way kaa baalkeenayaan. Deganaanshaha iyo waxaasna way kaa caawinayaan inaad deganaansho waddankaa ku heshid. Marka eligibility ayaa xareyn kara: candidates must hold non EU, waa inaysan EU iyo economic zoneka midna passport ka haysan. Tuition feeyada EU-da ama economic zoneka waa inaysan haysan. Marka waa dadka ka baxsan oo kale wadamada Yurubta ama wadamada dariska oo EU economic zone ku jira aysan ahayn, kuwaasoo dee ah Africa iyo Asia. Bachelor's degree waa inuu haysto outside Netherlands ah, inuusan Netherlands hore wax uga baran. English language proficiency waa inuu la kulmo, masterkaasi u baahan yahay qof master September 1deeda 2023 inta ka horeysa waa inuu helo, haddii Ilaahay ku ogol yahay, aqbalaad jaamacaddaas ka helo. Conditionska sidoo kale waa inuu la kulmo fiisaha Netherlands. Inuu qofku marka iska diiwaangeliyo way tan ugu dambeysana, full time student oo program ku jira jaamacaddaas ah. Sida marka loo xareynaya waxa weeye online baa iyadana laga xareynayaa. Study programs jaamacaddaa dooranaysaa, kuliyadadaa sii dooranaysaa. Marka goorta online iska diiwaangelisidba, processyada, questionnaireka, to do list, waxyaabahaas oo dhan buuxinaysaa. Dokumentiyada lagaa rabana waa kuwa passport iyo CV iyo letter of motivation iyo reference letters oo laba xaba. Scholarshipkan isna wuxuu xirmayaa 28da February. Jaamacadda haddaad u timaadid Radboud University pagekeeda scholarshipkana waxaa ku helaysaa, waa kana isagoo kuliyadihii, haddii Ilaahay ku ogol yahay, shuruudihii, lacagtii la bixinayay, wixii oo dhan baa xaggan ku qoran. Marka haddii aad isleedahay waxaa tahay qof xoogaa dhaqaalihiis uusan xumayn Oo lacagtaa yar bixin karaya. Runtii waa fursad markaas qofkii xoogaa kharash haysta uu aada uga faa'iideysan karayo. Ilaa 80% discount waa lagu sameynayaa ka badan. Waxyaaba kaloona sida caafimaadkeena waa laga caawinayaa. Marka haddii aad xooga dheeriya usii baahan tahayna, cost of living oo kale, wadanka lacagta kaaga baxaysay. Dabcan ardayduna xaq waxay u leeyihiin goorta xagga tagaan inay shaqeyn karaan. Marka bal isagana investigation dheeriyaha lagu sii sameeyo scholarshipkan. Wixii su-aalayo kalena insha Allah iyagana waan isla eegi doonaa. Waa tahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waa saddex scholarship Netherlands, horey ugumaanu hadlin, maanta saddexdaasaan ku bilownay. Kuwo kalena waan eeg eegi doonaa haddii ay undergraduate iyo PhD scholarshipyo kale ay leeyihiin. Waan hubaa inay jiro Orange baa jiro oo kale, knowledge scholarship la dhoocaana, kuwo kaloo Afrika la siiyo iyagana insha Allah ishaan ku haya. Waqtigay aan fursad u helo baan kasoo samayn doonaa. Si aysan kuu dhaafin scholarshipyadaasna, waxaa sameysaa share dheh, subscribe, like, gambaleelkana furo, muuqaalkaana lasii wadaag walaalaha isleedahay barnaamijyadan ka faa'iidaysan karayaan. Ilaa kulankan kan xiga, waa Yuusuf Shiro idin leh isma dhaafin. Assalaamu calaykum.